Iyadoo maalinta birita ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa shaqaalaha dowladda hoose ay hogaaminayso maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta olole nadaafadeed oo lagu soo celinayay bilicda magaalada Beledweyne ka sameeyey wadada isku xirta Buuntaliiqliiqati ee xarunta gobolka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish, isagoona sheegay in maamulka dowladda hoose ay kala shaqeyn doonaan sidii bilicda magaalada ay u soo celin lahaayeen.
Waxaan maanta runtii aan shaqo adag ka qabanay magaalada Beledweyne. Runtii waxaana horkacayay ama hogaaminaya nadaafadaas maayarka magaalada Beledweyne. Runtii mar walba oo laga shaqaynayo magaalada bilic soo celinteeda iyo dhisitaanka wadooyinka halbowlaha ah, waxaa muhiim ah in ay iskaashtaan dhallinyarada magaalada iyo madaxda markaasi maamulka u arrimiso oo maayarku ay kow ka tahay. Maanta shaqa runtii aad loogu baahnaa ayaan qabanay, alxamdulilah, waana wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Maayarkana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalada noocan oo kale ah ee hortabinta u leh bulshada Soomaaliyeed. Nadaafaddu waa shay muhiim ah, waa shay qaali ah. Inta nadaafaddu ay kuu jirto ayuu cudurka kugu jira ayay Soomaalidu tiraahdaa. Runtii annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqayno magaaladan bilicdeeda, aan garab ku siino. Far keliya fool ma dhaqdo. Maayarka haddii aynan dhalinyarta magaalada, rag iyo dumar, aynan garab siinin, run ahaantii xaqiiqdii keligeed ayada waxba ma qaban karto. Marka waa inaan isku tashanno annagoo dhallinyaradii magaalada ah iyo mas-uuliyiintii magaaladan, waa inaan ka shaqayno bilic soo celinta magaaladeenna. Magaaladanna waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oon sidaan isku sii kaashanno, cududeenna aan muujino inay noqoto magaalo runtii maaragtay loo soo dalxiis tago oo sida hadda tahay boqol jibaarkeed ka qurxanaato. Waana rajaynayaa in maayarku uu soo saari doono awaamiir ku saabsan bulshada, taasoo qayb ka ah nadaafadda. Runtii cid walba haddii qashinka inta iska soo dheeraysay ay bannaanka iska soo qubto, ma fiicna arrintaas ayada ah. Waxaa jirto marka in maaragtay bulshadu ay iska fogeeyaan qashinka. Wixii hadda ka dambeeya maayarka waxay samayn doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, meel goob magaalada ka baxsan sida horeyba hadda ka hor loo sameeyey oo lagu qubo qashinka, si dadku ay u helaan meel ay qashinka iskaga soo qaadaan.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa bulshada magaalada Beledweyne waxay ka codsatay inay dowladda hoose kala shaqeeyaan nadaafadda afarta xaafadood. Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.
Ku qatinay xaafadda Kooshin, gaar ahaan zoonka maamulka. Waxaana sii wadi doonaa nadaafadaas insha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada magaalada, shaqaaladaha dowladda hoose iyo qolada u qaabilsan dowladda hoose nadaafadda intaba dhammaanteen. Waxaan isleeyahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxaan codsanaa qof kasta oo guri iska leh inuu albaabkiisa xaaqo, qashinkaasna ama iska gubo ama iska qaado, sababtoo ah dowladda hoose magaalada Beledweyne waa afar xaafadood, laakiin u dhiganto runtii 12 xaafadood, sababtoo ah xaafad kasta saddex xaafadood ay noqotay, dhismaheeda aada u ballaartay. Aan dhammaanteen isgarabsano.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.